وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan rajaynayaa waktigaan haysanaa in wakti aada u yar yahay. Gaza iyo hiilkeeda ama waxay u baahan tahayna wakti lagu koobi karo inaanay ahayn. Way fiicnaan lahayd in waktiga ka gedisan laga hadlo mawduuca si cilmiya oo bal Gaza iyo cidda isku dilaysa, ma diimaa, ma dadba, maxaa meesha ka jira, ma inta iclaamku inoo sheegaa baa jirta, mise wax badan oo kale oo meesha ka jira baa jira. Way ku habboonay, laakiin waktigii hadda kuma filna. Cumuuman Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu u sheegayaa gaaladu inay badhba badhka kale ee awliye u tahay. Gaza dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaan joogin meesha ama dagaalkeeda taageersaneen. Reer Banu Israa'iilna waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qayb ka midi waa islaamtay, qayb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaan se war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan baa ka dagaalamaysa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil Israa'iili oo caskariya ayaa wuxuu leeyahay wakti yar, waktigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay buu leeyahay 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkana wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashinan keenaya, xabadun ka daaya yidhaahda, waxba raashinna siinaya iska baktiyaan. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya, xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii askartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexaya, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexaya safqa cusub oo aanti ahayna huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir meelahaasi. Waxay hadda is dhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taalla, magaalooyinkii ugu roonroonaa ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaaye la dumiyo. Waxay dhahdeen Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhri mayno. Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dham inta isugu tagtay magaaladay tuntay, waxaa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacda, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadla waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Marka dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlaa. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Ghazaba waa la imtixaamaya iyo kuwa gaalada ah.
Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yara uu joogayana wuu imtixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima ashahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaana inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka, kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin dalika alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo, waxaa lagu sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaa soo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin. Magaalada Gaza gudaheeda yahay oo dunida u shaqeeya basaasada caalamiga. Waxaa lagu tilmaamaa askarta ruumiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun Dafa Algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabad uma ridaane, xagga kale bay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nihi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay badatan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun, dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka go'in. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday leydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabigaabaa loo ogolaaday in lagu garaaco. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo oo aan ujeedo meel gaara looga dayo, wixii uu burburin karo inuu burburiyaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warkoo kooban waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihiin, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaaman tahay. Horta ugu horreyn, shucuubtu hadday dagaalanto dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambana halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xad waktigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee legi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu kusoo koobnaba, lama mid ahaa baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayno, waayo waxay dhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeeda. Tani waa meel kooban.
Inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul topographigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay yidhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiro la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badanna isagu ku doono. Subax walbana waxaynu dhahnaa: "Radiitu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bay subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatu lmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa la isku kin itixaamaya. Sunnat libtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinuna uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badanoo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasha hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbedeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafada islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo haro. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadoodunbaa dunida isbedeladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa inaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraaj. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororsada ee dembigubay kororsanayaan iyo booska naareeda ay gelayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclahay haddii wakti la helay inaan wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan kusoo koobayaa innaga maxayna la gudboon oo muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati alظaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruur bale? Ka labaad ee inala gudboon hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnay ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu ugu ducaynaya salaada gudaheeda: "Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf." Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Lwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica." Laba ka mida Abijahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeya, mustadcafiinta muuminiinta ee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysano. Kow ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kelimatu xaq. Carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkeen waxba ogeyna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mida, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu marayso ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiyo kelmadda. Markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka calayhi salaatu wasalaam, markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta cashuurta laga qaada weeyaan waxa dadka lagu laayo. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: "Ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih." Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisan waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee dacafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhanoo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laakiin dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu u xigna waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonka yare dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyada hoygala hoy siin karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dad aan hore kugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weynaynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illah. Waa inaynu dadkaasi u muujinaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamul islaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanaya. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badani diinlaawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin.
Raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan le waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhahdeen. Moshe Dayan ma rumaysnayn bay sheegaan. Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdeen. Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdeen. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil, malaaxida bay ahaayeen bay taariikhda qoraysa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meesha dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid ah. Intaasoo dham intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta qof muslimi meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waa loo ogolay. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi le, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogol yahay. Ama dadka kale looma ogola cid difaacda. Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mida. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Gaza oo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlaya. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kunoo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaa ba ha ahaada. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan dadkaas inaynu hadal ugu hiilino, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilino, iyo maalkeeda inaynu ugu hiilino. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay aniga iyo kaafilulyatiim jannada inaanu saa ku yihiin. Idan waa agoommo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meel ay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsan ee ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inay ugu hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alla rumaysan ee awliyadiisa ah ee madrasadii iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfa iyo masjidba laga dumiyey, guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey, ee masaakiinta inaynu hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaan ee ugu badan waa inay u ducaysaan iyo afbaaleediina ina caalamka inta xaqa jecel gaarsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiintii shucuubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa mala dadku wada fahmayaan waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiyo. Amaa Gaza iyo Zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakti aan hadda ahayn baan isku dayay inaan soo bandhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.